Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkan wuxuu yidhi waxaan guursaday haweeney muddo dheerna ragga siigaysan jiray baan ahaa buu yidhi. Kadibna waxaan arkay buu yidhi markii aan guursaday in markaas waxoogaa weakness fara badani uu jiro, yacnii daciif dhinaca raganimada iyo liidasho dhinaca raganimada, iyo inaan markaa aanan ahayn buu yidhi nin xaggaas awooddiisu ay ku fiican tahay. Kadib waxaan sameeyey buu yidhi kiniinka feegaha la yidhaahdo ayaan ku darsaday buu yidhi kafay, oo laygu yidhi buu yidhi labadaasi haddii la isku daro waxay keenaan inay markaas aad habeenkaas aad degi weydo, xubinku inuu kaa degi waayo, biyuhu inay kaa iman waayaan, in markaa habeenkaas aad si wacan hawsha aad u giringiriso ayaa lai sheegay buu yidhi. Kadib arrintii baan sameeyey. Arrintii dhibaata aan kala kulmay buu yidhi aada u weyn. Dhibaatadaas waxaa kowkaa buu yidhi in sidii la ii sheegayay aanay waxba noqon, oo inta uu hayay ama inta uu awooda uu igu kordhiyey ay wax yar noqoto, waxa uu igu taray inay wax yar noqoto, sidii caadiga ahaydna biyuhu ay iga yimaadaan, wax yar uunaan ka dareemaba awooddaydu inay isbeddeshay. Arrintaas marka koowaad waa arrinta aan kala kulmay. Se laakiin dhibaatada kale ee uu ii geystay waxaa ka mid a in intii awooddii aan lahaayee aan ku soconayay ee xaaskayga aan gogasha kula samaynayay intiina aan waayo oo aan u baahdo inaan soo qaato kiniinkii. Arrinta saddexaad ee aan la kulmay waxa weeyaan buu yidhi dhabar xanuun, xiniinyo xanuun iyo dhibaato kale oo jidhka oo dhan aan ka dareemaya buu yidhi. Waxaa markaa la ii sheegay buu yidhi markii aan raggii waxaan isticmaali jiray aan weydiiyey in kiniinka aan qaatay awooddiisu inay daciif tahay, oo yacnii culayska kiniinku uu leeyahay ama halcabirkiisa inuu yar yahay oo mid ka baawar badan oo ka culus oo markaas baawarkiisu uu wen yahay inaan u baahanahay. Arrintaasna waan ka baqayaa buu yidhi maadaama oo aan dhibaato kala kulmay, ee maxaad igula talin lahayd buu yidhi. Aad buu mahadsan yahay. Haddaynu talabixintiisa ku soo dhowaanno, kiniinkaas horeynu uga hadalnay, waxaa kaleynu ka hadalnay kafayga. Hase yeeshee kiniinkaasi qaabka loo qoro ee qofka haddii laga fursan waayaba la siiyo waa qaab dhakhtar uu qofka u gudbiyo. Inta badan adduunyada laguma iibiyo meelaha iska caadiga. Waxaa laga yaabaa waddan aan sistamkiisu adkaynubaa meelaha lagu iibiyaa, laakiin inta badan kiniinkaa lama cuno warqadda dhakhtarka la'aanteed, warqadka leeha prescriptionka la'aantii lama isticmaalo. Sababtoo ah kiniinkaas waxaa daws buu leeyahay laga qaato. Dawskaas waxaa lagu cabiraa awoodda ninka, ajkiisa ama da'da, waxa da'da aynu nidhaahno, caafimaad qabkiisa, isagoo marka koowaadna baadhis caafimaad lagu samaynayo. Kadib marka baadhistaa la sameeyo ayaa markaas cabirka kiniinka la siinayo la ogaadaa kiniinkan ma u baahan yahay, se laakiin muddo intee leeg buu wadayaa oo kiniinkaa uu qaadan karaa. Ma kiniinka markaas marka la siinayo ee dhakhtarku uu soo xaqiijiyo, waxa kaloo laga taxadaraa waxa uu isticmaalayo iyo cuntada uu isticmaalayo. Oo dawooyinka qofka marka la siiyo cuntooyin laga ilaaliyaa jirta, oo haddii qofkaasu cuntadaa uu qaato ay dawadii ama aanay si fiican jidhkii ula falgelaynin, ama aanay dawadii markaas ay dhibaato qofkii ku keenayso, oo cuntooyinka iyo dawooyinka qaar aada loo kala ilaaliya ayaa jirta. Iminka kafaygan aad leedahay waan cabbay iyo kiniinkani anti bay isku yihiin, aad bay khatartoodu u badnaan kartaa, dhibaatooyin waaweyn baa ka iman kara oo markaas kuwa aad sheegtay weliba ka sii badan ayaa ka iman kara. Waana arrin aada u qaladfahanka noocaasi In kiniinkaa raggu intay soo qaataan kafeyna ay cabbaan waa arrin aad iyo aad u khatar badan. Garaaca wadnaha ayaa sare ku kici kara, dhibaatooyin waaweyn baa kugu iman kara. Markaas fadlan mar dambe ha samaynin arrintaa, deg deg u jooji. Mid kale oo aad leedahay waan soo qaadanayaana ha soo qaadanin. Kuwa dadka waxaa kugula taliyeyna caafimaadkaaga kamay talin, noloshaada kamay talin, badqabkaaga kamay talin. Raganimadaadu haddii ay liidato, saddex waddo oo natural ayaa isku kabi kartaa: gogosha inaad yaraysato, cunto fiican inaad qaadato, iyo jimicsiga jidhkaaga inaad badiso. Sidoo kale inaad iska ilaaliso warwarka, cabsida iyo waxyaabaha inta badan dhinaca mental healthgaaga aada uga feker, sababtoo ah qofku mar kasta oo maskax ahaan wax ka warwarayo, xataa ragga siigaystay ee siigada joojiyey, haddii ay ka warwaraan inay fashilmayaan, warwarkaasi wuxuu ku keenaa in markaas fashilku uu yimaadaba. Marka deg deg u jooji waxa aad samaysay. Haddii awooddaada raganimadu ay sii daciif tahayna, dhakhtar u tag oo baadhis caafimaad mar oo dhakhtar la kulan, si markaa dawo kugu habboon iyo talo kugu habboon dhakhtarku kuu siiyo. Intaasaan ku soo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.